Waayo, runta sheegaya waxa weeyaan inaadan waxa weeyaan qadiyadda Somaliland iyo ceelkan aad ku haysataan iyo deegaanka yar inaadan kala saar qadiyadda Somaliland, inaadan kama xigtid wadankana, inaadan kama xigtid sababka dadkani annagaa og oo la fadhiisana oo la qiimay oo welibana ehela oo wallaahi bilaa tallaahi reexamarkaas adiga ininkaaga marka la eego annaka iyo iyaga, wallahi iyaga kaa necab oo og inayna waxbaba xaggaasi u oolin. Marka waxa weeyaan dee inaadan maanta beertaad ku haysataan iyo maalinta qarannimada kala saar baist baa ku sheegayaanooya.
Way. Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Sidaa igu jira way. May maqlaysaa ninka wasafka ku jira?
Ilma soo galay.
Waayo, waa kuu koobayaa dhagahaaga. Waxaan doonayaa inaad xisaabta boqolleyda ku fadhiiso, meel kale hayna gelin. Waxaa dowladda Maraykanku ay xagga dambe waxa weeye ka riixayso, Muqdishona waa ogtahay, Hargeysana waa ogtahay, oo ah in murankii siyaasadeed ee mustaqbalka iyo masiirka Muqdisho iyo Hargeysa, midnimo iyo kala tag, in wada hadaladii la furo oo shacabka Somaliland lagu soo celiyo, afti la qaada. Aftidii gobolladii baynu taagannahay. Markaad eegto dabciga iyo dareenka iyo nolosha gobollada duuqi ahaa iyo mayahu meesha u yaallo, midnimo iyo madax bannaanay, boqolleyda markaad ku eegto, intee midnimada u codaynaysa, inteese wax wey?
Iyo markaan 60 60 by 50.
50 by 50.